Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Hawd iyo Mukhtaar Boosh Cadde oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo warbaahinta qaranka ugu warramayay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa soo dhaweeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, waxaana uu tilmaamay inuu ahaa safar taariikhi ah oo sumcad weyn usoo kordhiyey Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ku sugan Abu Dhabi aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa safarkaasoo ahaa safar taariikhiya, Jamhuuriyadda Somalilandna guul weyn oo soo hooyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigiisaasi shalay shirkaa ka qayb galeen caalamiga Somaliland waxay u tartay wax weyn oo xagga horumarka ama xagga ictiraafka. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu ictiraafkaasina si guula oo dhowaan inugu imaado insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Siyaasadda xisbiga xaakimka Wadani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay xagga arrimaha dibaddu waxay u socotaa sidii loogu talagalay oo wanaagsan, jid wanaagsanna way qaaday Somaliland. Waxaan hore loo aragna waa arkayseen oo dee Somaliland o dhan iyo adduunka oo dhan bay noo soo jeestay, Somaliland loo soo jeestay meel istaraatiiji ay ku taallo. Waxaan rajeynaynaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guusha kusoo dhammaaday in madaxweynahana si fiican oo wanaagsan oo qurux badan shacbigiisuna ugu diyaarsan yihiin insha Allah una soo dhoweyn doonaan, guul weynna way soo hoyin doontaa arrinkaasi. Arrinkaana insha Allah Somaliland oo la aqoonsado sanadka 25 intaanay dhammaan insha Allah ayaanu rajeynaynaa. Adduunka oo dhan iyo caalamka oo dhan waxaanu ka rajeynaynaa inay qadiyadeenna iyo shucuubteenna iyo horumarka aynu gaadhnay ay ixtiraami doonaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah safarka madaxweynaha iyo tiimka la socda waxaan rajeynayaa guul. Aad iyo aad ba TV-ga qarankuna u mahadsiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Hawd ayaa soo dhaweeyey safarka madaxweynuhu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena waxay hambaliyeeyeen doorka xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaateen hirgelinta wadada isku xidhi doonta gobolka Hawd iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha safarkiisa oo meeqaamkii ugu sarreeyey ee weli aan arko nolosheeda ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyo siduu u hadlay iyo siduu dee meeqaamkii Somalilandta kor ugu qaaday. Halkaasoo lagala sii durko madaxweyne waanu kugu hambalyeynaynaa iyo waftigaba. Mar labaadka waxaan leeyahay dhammaan bulshadu waa inay taageertaa oo iyaduna wadajir noqotaa, gacmaha isqabsadaan. Dee waa kaa shalay yidhi wax dhaqsuu ugu soo biirayaa dalku dalal dunida. Marka waxaan Ilaahay idankii ka rajeynaya inuu halkaa ka sii socdo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee uu daadihiyey khudbaddiisii oo aan u arkayay khudbaddii ugu qaalisanayn inay ahayd. Taasna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dee wixii horumara iyo wixii waxqabada iyo wixii bulshadu ka sugaysana Ilaahay idankii wuu la iman doonaa oo safarkiisaas dee isbeddel wanaagsan oo dee dadku ku farxa ayuu la iman doonaa. Marka Ilaahay waxaan ka mahadinaynaa dee inaynu Ilaahay u mahadnaqno, gacmahana isqabsanno.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka bogaadiyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo run ahaantii aan odhan karo beryaha safar la midi oo meeqaamka Somaliland sidaa kor ugu qaadaa inamuu soo marin. Xilli Riyaale guriga cad ee Maraykanka uu galay ayaa qadiyadda Somaliland saasoo kale ay kor ugu kacday. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waa kugu bogaadinaynaa, waa kugu garab taagannahay haddii aanu nahay odayaasha iyo cuqaasha gobolka Maroodi Jeex. Waanu arrintaa madaxweyne waa kugu hambalyeynaynaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar mucjisadiisa leh, safar Somaliland horumar badan u soo jiiday. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan ka bogaadiyo khudbaddii qiimaha badnayd ee madaxweynuhu uu ka jeediyey shirkaa oo run ahaantii ahayd khudbad caalamiya, qadiyadda Somaliland uu ku iibiyey Somaliland juquraafi ahaan iyo horumar ahaanba halkay ku taallo uu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne waa kugu hambalyeynaynaa, horumar bay dalka u tahay. Dowladdaada, xukuumaddaada cusub ee iyo xisbigaaga Wadanina waxay u tahay background wanaagsan. Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu hambalyeynanaa arrintaa. Insha Allahu waanaynu isku soo nabaqab noqon doonaayo horumarro kale iyo safarro kale intaa ka waaweyn ayaa maaragtay aynu higsanaynaayo. Inta annaguna ka odayaal ahaan xukuumadda Maadaama aanu nahay dadkii wax ka soo dhisay muddada xil muddaxileedkaaga 5ta sanaa, insha Allahu waanu ku garab taagnaan doonaa. Waxaa kaloon doonayaa madaxweynaha inaan ku bogaadiyo ballanqaadkiisii waddada Hargeysa iyo Balligubadle oo madaxweynuhu bilow wanaagsan uu bilaabay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey. Madaxweyneyaal badanoo waxaa jira dhagxan fara badan dhigay, dhagax dhig sameeyey, laakiin aan rumaynin ballanqaadkoodii. Madaxweyne Ciro waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ballantii uu qaado dadka ku nool gobolka Hawd waddadaa labada gobol u dhaxaysa fuliya.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.